Bandhigto.
Ida kaa badan xitaa.
Waa jeclahay.
Waa jeceshahay.
Laakiin haddii asi oo i dhihi lahay, ani waa sameyn lahay, sababta aan social media inaysan waxba iisoo kordhinayn oo Laakiin Nolosheeda ay ka muhiimsan tahay.
Inuusan wax kusoo kordhin, noloshaada ay ka muhiimsan tahay. Ay ka muhiimsan tahay, exactly.
Hadduu maanta asi ii fasaxo iyo hadduu
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Hee, waxaan idin leenahay
Kusoo dhawaad channelkeyga.
Ramadaan kariim dhe aadan mudaara.
Waxay ka tahay wanaagta ma dhigi.
Nurdin keel kalkaana kalkays kusoo dhawaada. Ah, ma jirtaa abo? Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa salaameyn asxaabta meel adduunka ka joogtay.
Maasha Allah. Waa ku imaanaya adi tartiibka waa salaamay, ma fahantay? Jabida kan maasha Allah waa ku galaya, dhib ma laha. Maasha Allah, intaas waa kaftan. Soo dhawaada guys. Caawa saad arkaysa jabigeena bacaadi maahan. Yaan la fadhiyaa boqortooyada KL ama Malaysia.
Boqortooyada in the building iyo boqorada boqortooyada in the building.
In the La ilaaha illa Allah. Reer kale kacanaha la jooga caawa soo maahan? Yaa waana ogtihiin dadka cusub ama maanta aan marti waanayo ma ahan, laakiin intaan baqbaqda ama FM kaan sii bilaabin, atriishada atriishadeeda soo dhawaada.
Ladies first.
Ladies first, yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta ku xiran channelka Muhanad. Mar kale iyo isku soo laabasho wacan.
La ilaaha illa Allah.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaama asxaabteena. Maanta asxaabtiisa asxaabteena leewa. So marka salaan kasoo go'da kashka iyo laabta, weliba qalbigii quluubtii qaayaha meesha ugu hooseysa kasoo go'da idin salaameyna.
Muruqa iyo timaha iyo ma kasoo goyn?
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Ah, way igu heshaa adigan.
Muhanad labada dhinac haddii laga soo kala fadhiisto, duuma la wadaa, wax kale ma
Anyway, duuma moodaca oo kowdha waad ogtihiin markii ugu dambeysay ama last time aan labadan boqortooyan dhexda u galo goormay ahayd? Ma xasuusataan horta? Kuley waqti ayaa kasoo wareegatay.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore ayay ahayd, weliba bilowgiisa iska leh.
Horta maasha Allah, Muhanad oo maanta oo nagu soo biiray mugtaa oo single oo ahaan jiray.
Laa ilaaha.
Hadda nagu soo biiray. Hadda waan soo baratay.
Ana hadda waxaa kaa dhidhimiyaa hadalkaas inaa soo wadaa kaa dhidhimiyaa.
Anaa soo wado maya, dhinac kale galaa mugtaa. Kaala ada intee u socotaa laleedahay, washa lagu qarxi maasha.
Breaka kuma qabta miya?
Ku soco marka.
Ah, anyway, saad ogeydin markii ugu dambeysay aniga waxaan ahaa qof single ah ama wax daydayanayo ama xoogaa iska niyeysanaya in maalin ama mardhow inuu iskala tuuro ama qof uu dhagax dhigto, balse maanta ama waqti xaadirkan way ka duwan tahay waqtigaasi. Maanta waxaan ahay qof mas-uul ah, cimaamadiisa caddahay, yaa madaxiisa weynaaday, inuu mas-uul yahay laga dareemayo, fahamtay? Saas mana yeah. Marka sidaa darteeda walaalkay Nuurdin Keel iyo my sister Trisha Baadiyo.
Maxaa horta barnaamijka weli ma bilaabin?
Barnaamijka weli ma bilaabin,
Wadnaha farta ku haya ilaa wax kale ma wadi.
Barnaamijka ma
Barnaamijkeena maanta horta barnaamijkaas weyn ma ahan, laakiin waxaan rabaa dood yar ayaan wataa oo welibana su-aal ay kasoo horeyso. Su-aashaasna waxaan ku bilaabaa adu maanay Nurdiin aan ku bilaabaya. Nurdiin, saad og tahay qofka social media ku jiro markuu noloshiisa tallaabo qaado ama uu guursado, qofna noloshiisa ay kusoo biirto, mar walba isku mid ma ahan. Waxaa jirto mararka qaar laba qof oo isfahansan oo social media ku jiro sida labadiin oo kale hadda, maasha Allah, nolosha midoobaan, kadibna nolosha meesha kasii jaan qaadaan. Laakiin aniga waan guursaday hadirtaan, qofteedana weli lama arkin. Oo dadka qaar inaan la joogo, inay la joogto, inay ga maqan tahay xitaa kama warhayaan. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalay inaan wax kaa weydiiyo: munaasab miya ama ma qurux badan tahay in aan keeno xaaskayga social media?
Horta su-aashaas su-aal mar kasta la isweydiiyo waayo laakiin hadba waxay ku xiran tahay situationka, xaaladday ku imaatay ku xiran tahay. Tusaale ahaan hadda anoo kaleete, ani keligii xitaa maahan, dad badan oo lamaane oo social media ku jiraa jirto. Marka tusaale ahaan anoo kale kusoo qaada, aniga atriisada hadda social media ku jirnaa mogtahay, intaan isguursanin ka hor ayada social media ku jirtay, anoo ku jiray, kadibna waa isguursanay. Ya, laakiin adiga.
Taada hadda waxaa isleeyahay xoogaa different, waa way duwan tahay.
Sidaa darteed aan ku weydiiyey.
Okay, meeshaas hataa isku imaano, okay, beel waa marka. Laakiin aan booska hataa joogi lahaa, qofteeda aan arki lahayn aan hore social media haddaysan hore usoo galin maho, ma soo gelin lahayn social media.
Mtaadina iga joojisa, aniga ra'yiga ku weydiiyey.
Oo ku soo wada adiga shilaad aan ra'yigayga ka hadlo, su-aasha ha iga soo dhexgelin.
Okay, laakiin aan kaa dhex galo. Haddii ra'yigaaga aad hadlaysid, anaa ii raabi lahayd.
Maya, ani waxaa dhahay haddii asi camal oo kale, Asi oo kale haddaa ahaa lahay, macnaha ase hadda qoftiisa social media, YouTube ma ku jirtaa, Facebook wax ma ku jirtaa?
Imaanaysaa tartiib adiga.
Snapchat iyo meelaha kale.
Ma taas ma laga hadlayo. Tusaale ahaan adisaa hore ugu jirto kale, qof oo la yaqaano oo channel leh oo maalin kasta barnaamij dadku soo gudbiyo camal miya?
May.
May dheh. Ayada booskeeda hadda hadday joogi lahayd oo ana booskaaga aa joogi lahay, tusaale waxaa ka wadaa Muhanada ah, kasoo qaad muhanada ah, xaaskeyga hadda ana ma keeni lahayn.
Ha, aniga xaaskeyga- Atriishadana waa faa'iisoo kale kasoo qaad.
Ah, ma keeni lahayn, laakiin ani ayadu iga horeysaasay u badbaatay.
Saas miya? Okay, haye, adigu ma jeclaan lahayd inaa maadaama ani YouTube-kan ku jiro, qof magaca kule aan ahay, taageerayaal kule aan ahay, intaasoo kunoo qofna igu xiran tahay, ayna jecel yihiin maalin uun inay bartaan xaaskayga, ma jeclaan lahayd inaan hor keeno, welibana aan baro? Say kula tahay raggaas?
Yani inaa horkeeni lahayd camal.
Macnaha xaaskiisa inuu social media keeno.
Ha, horta ani ahaan Idris ahaan, laakiin social media ma ila qurux badna.
Ma kula qurux badna?
Ya, laakiin qofka markii social media lagu barto iyo markaan lagu baranin farqiga u dhexeyso. So marka ani haddoo kale social media lagu bartay, saasaa marka aniga nolosheedana qaarna waa soo bandhigaan, qaarna way ii qarsan yihiin. Laakiin ani ra'yigayga waxay tahay inaadan adigana taada aadan keenin.
Okay. Adiga taas ay ku darsan.
Ha.
Okay, laakiin mid maku weydiiyaa, midaas oo ah qofka hadduusan social media ku jirin xitaa dadka waa la bari karaa, waa la keeni karaa, noloshana waa la isfahmi karaayo, waa laga socdaa. Qof walba wuxuu sheegi karaa ha sheega hadduu rabo fikir khaldan ha soo Inta kale kulmaysa ma badno.
laakiin intay kala kulmaysaa badan. Ah.
Laakiin macquul maano haddii ay choicekeedu uu yahay, hadduu jeclaysato kale inay soo biirto
Markaas okay waa.
Adi jooskaaga markuu yahay.
Ani jooskayga ma
Waa sameyn kartaa.
Ayada joos.
Ayada choice.
Ha, ayadana haddii ay jeceshahay way kasoo muuqan kartaa. Qofka jooskiis ma laga hor istaagi karo.
Macnaha labadii isla imaadaan.
Laakiin ani ahaan Ha.
Horta dhib ma ku jirno. Laakiin
Anaa horta waa jecelnahay inaan barano, waa jecelnahay, laakiin dhibkaa badan.
Dhibkaa badan, exactly.
Ya, intaa kala kulmaysaa badan.
Horta been maaha.
Maalin barna tusna keen.
Horyaa aamus. Horta been maahan, dad badan waxaa jiro oo rag ay u badan yihiin markay guursadeen ayagoo social media ku jira, xaasaskooda markay keeneen gadaalii dambena caqabado fara badan kala kulmeen.
Zaid, waa la ogyahay.
Laakiin taasi ma la dhihi karo qofku wuu isku bedeli karaa iyo dadaa bedelaa, dadaa soo caynaya iyo arrintaas darteed.
Hataa isbedele xitaa saameynay kugu yeelan.
Saameyn hadday yeelata xitaa qofka biniaadamka maanta Atariisho Baadiye.
Haddii oo taas aa ka tawaawushaysatid, aa macnaha heegana ugu jirta, diyaar aa u tahay, markaas okay waay.
Aniga caawa maxay iga tahay mataqaanaa? Ra'yi bas inaa idin weydiiyo maani aniga
Laa, waa ogaa, laakiin waxaa hadloosaa sida macnaha qof oo Oo yaa hadalkaaga walaa dadka qaar inay aniga fikir noqdaan laga yaabo.
Waryaa. Isku day, Haye.
Qof macnaha usii diyaar garoowo.
Inaa keenaa.
haddii saas tahay, shub ku tasha bulukeet wax makaa taraa.
Maya. Arrintaas haddaan ka hadlo oon kaaga jawaabo, xaaskayga ayadaba jeclay ma social media.
Alxamdulilah.
May ad gacanteeda xataa, gacanteeda xataa.
Laakiin gacanteeda maxaa dad miya, dad wejigeeda miya, maxaa gacanteeda caadi waaya, ma fahmino. Laakiin maadaama atriishada ay dhahday ilama qurux badnayn laa keento, anin waxaan qabaa Atariisho Baadiye naftarkeeda ma aragti inay iska nasato oo
Ani hadda fiiri, haddii maanta ama aan ku jiro.
Atariisho Baadiye iska nasata calaashaan.
Fiiri.
Xanuunato.
Macnaha YouTube-ka naa iska
Ani hadda wallahi hadda haddii Nuurdiin aniga markii hore uu igu guursad magtaa anuu social media ku jiro.
Fiican.
Laakiin asi haddii ra'yigiis ay ahaan lahayd maanta asigu i qabaan, wax walba uu i dhaho anaa raali uga ah.
Okay, hadduu ku dhihi lahaa jooji.
Hadduu maanta i dhihi lahaa Atariisho YouTube-kan ka fadhiisa, waa ka fadhiisan lahaa.
Ah, masha
Sababta ani YouTube wax ma iisoo kordhinayso.
Hadda ka horaa ka
Hadda ka hor ka hadalnay, xataa dadka
Ah, maya, ma iisoo
Waa ogahay.
isqabsata. Sax.
Dadka qaaraa macnaha ana hadda macnaha waxay dhahayaan like Atariisho hadda YouTube marka ayada ma ku jirto, way jeceshahay inay maalin kasta video soo duubto, dadku wax Soo bandhigto.
Ida kaa badan xitaa.
Waa jeclahay.
Waa jeceshahay.
laakiin Haddii asi oo i dhihi lahay, ani waa sameyn lahay, sababta aan social media inaysan waxba iisoo kordhinayn oo Laakiin Nolosheeda ay ka muhiimsan tahay.
Mise wax kusoo kordhin, noloshaada ay ka muhiimsan tahay. Ay ka muhiimsan tahay, exactly.
Hadduu maanta asi ii fasaxo iyo hadduu ogoleen labada
Laakiin ani waa
Ani just waan ku kaftamaya haddii ay hadalkaas, ma fahantay?
Ma caadi ah, qof walba
Ah, kafta ku furan yahay, ma fahmino? Lama kala xanaaqa waa sheekada. Marka guys, inta social media dhexdiisa isku fahansan, horta Ilaahay ha iskugu daayo oo nuurka Allah u saaro, ma fahmino? Inkastoo cadow fara badan ay iska jiraan, laakiin ani waxaan hubaa Atriisha Badiya Nuurdiin Keel wax cadow inaysan lahayn, maxaa yeelay dad
Adi ma ogid, laakiin way jiraan.
Maya, haddii jiraan xitaa, maaragtay, macnaha jaanis lama siiyaba. Inaad ka fikirto maskaxdaada aa gelisa, maaragtay, uma qalmaama dadkaasi, maxaa yeelay
Cadowgaaga haddii aa la
Cadowgaaga caana macaa la siiyaa makila dhahay, maaragtay?
Cadowga caana macaa la siistaa.
Been maahan. Yani wax walba waxaa ka soo qabataa.
Ma fahmino. Cadowgaaga xataa ha u arkinba, shible laga dhahaayo.
Maya, yani wax walba waxaa laga soo qabtaa adoo biyo kaa taatay.
Biyo kaa taatay.
Cadowga caana macaa la siistaa, that's
Ya, run waa taasi.
Been maaha.
Waa micno weyn ay ku fariisaa taasi, ma fahmino? Laakiin waxay ku xiran tahay qofka markuu waxyaabo uusan noloshiisa ku saabsanin markuu faraha la gala, ma aragtay? Markaasoo kale waxaa laga yaabaa qofkan asaa sabab ah in cadow laga dhigto, mise cadow fara badan uu yeeshiyo, ama maxaa yeele asaa dad ka daarsaday mise raadsidaa la dhihi karaa, mogtahay haddaad rishi
Laakiin waxa oo adiga kugu saabsan oo keliya markaa ku
Wax walba
Noloshaada, laakiin qofka ka xun ka aragtid, qofkaasoo kale xaq uma laha macnaha inaa maskaxdaada geliso oo macnaha
Jaanis Jaanisaa la siiyaa.
Jaaniska ma caano waa caano macaa la siiyaa.
Yani qofkaas jaanisaa la siiyaa.
Caano macaa la siiyaa lagu bedelay.
Ma kala haraysi, ma tahay?
Sax.
Laakiin adi markaa fadhiistid oo aamusan tahay, Gab oo ka dhahdid qofkaasaas.
Gab baa lay dhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Caaba arrimahaasi barnaamijkaasaan watay kuley bashaal iyo waxay naga ahayd inaan wax xoogaa ku kala faa'iidaysano. Maasha Allah, wax badanna waa ka faa'iidaystay. Dadka jecelna hadda kadib inay guursadaan ayagoo social
Laakiin adiga laftirkaada su-aal ma weydiiyaan hadda xabadaada ma keeni lahayd social media?
Wallaahi billah, horta xabadeyda su-aasha soo hore ugu jawaabay. Haddii ayada jeclaasato inay soo fariisato, horta biniaadamka choice looma sameeyo, ma fahmino? Mana lagu qasbo, ma fahmino? Qofka siduu jecel yahaa loo sameeyaa.
Ayada ku xiran tahay.
Haddii uu qaldan yahana si qurux badan aa loo fahansiiyaa. Qaabkaasi aa jeclaysatay ma fiicnee, mana qurux badnee, insaan kale ka baran camal. Maxaa yeelay ra'yi kale loo soo bandhigaa, waa weliba adigoon niyadda ka dilaynin, adigoona xasdaynin, adigoona amraynin.
Wax walba
Ma fahmino? Haa, maxaa yeelay haddaa rabtid nolosha inay sii socoto, haddaa rabto, ma aragtay, wada hadalaa imaan karo, in isfahamsiisa imaan karo. Laakiin naagtii waa anaa saara waa yeela haddaa dhahdo, maxaa way fahmaysaa maano? Yeah, waa inuu raacsantaa maano?
Maya, waa khasab waa.
Yes.
Sababtee qofkaasa macnaha xorriyadiisa iyo go-aankiisa faraha uu
Xorriyadiisa la siiyaa qofka, exactly. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin boqortooyada KL, boqorada boqoradeeda, xabadka xabadkiisa ma lihi jirta ya Nuurdin KL iyo Triishada ya dadkii. Horta lafii horaan nahay anaga, ma fahmino? Ilaa hoosaa laga soo bilaabo nolosheena, wax halkaan laisku arkay keliya ma ahan. Alxamdulilah, waxaana ku faraxsanahay still inaan isla sii joogno, isla afurayno, hal wadan kasoo wada kaceyno, macnaha xaaladda la iska Cuno la ilaaha illa Allah.
Micnaha inaa hal meel wax ku wada cuneen.
Wax ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rajaynayaa adigana sidaas oo kale haddaa family u haysato ama asxaab u haysato, Ilaah ku barakeeyo, adigana u qalbi furno, ma fahmino?
Dhammaanteen Allah na wada barakeeyo.
Exactly.
Ramadaanka ramadaankiis kalena Ilaahay cimri caafimaad ha noo gaarsiiyo.
Aamiin. Ilaahay naga dhigo dadka ramadaanka ka faa'iidaysta, khayrkiisana soo aadiya.
Acmaashoodana
la aqbala, exactly. Marka waana ku mahadsantihiin wax walba. Muuqaalka intaan ugu kulmayno.
Haddii kaga tegana sidaas iyo
nabadgelyo.